Haddii hooyadu dee pain ka cabanayso, xanuun iligiiba aad u xanuunaya, haddii xanuun badan uu sii jiro, the Panadol amba kiniinada farmasiya kulliga paracetamol, kiniinkaasu waa u safe, laakiin waa la ilaalinaya xaddiga la qaadanayo. It's very important. Waxaa muhiima xaddiga laga qaadanayo kiniinka, oo dee kiniinka haddii overdose la qaato amba xaddiga badan laga qaato, kelyaha iyo beerka wuu fadhiisanaya. Markaa horta kaa waa la siinaya garaaca. Haddii infection jirana amba caabuq ay leedahana, dawooyinka penicillinska la yidhaha amba amoxicillin amba ampicillin, kuwaasaa la siinayaa, laakiin if waa inuu dhakhtar qoraa. Ilikeena markaa waxaa ku samaysan dhagxaan, waxaa laga midha waa dhagxaanta iyo infectionka iyo waxaas oo dhan. Marka dadku badanka halkay iska fahmi lahayn waxaa ka mid ah iligeena maadaama layerka sare uu jeeb samaystay, ciridkii waa dhagax galay oo dhagax samaystay. Marka dhagaxa laga soo xoqo ee dhagaxa laga soo saaro ayaa layin iligeeni waxaa ilaalinayay oo hawada iyo waxaa ka ilaalinaya maxay? Dhagaxii. Haddaba dhagaxii marka meesha laga saaro oo dee infectionkii meeshii laga daweeyo, ay dadka hawadii markay ku dhacdo ayay moodayaan in iligii la xoqay.
Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Doctor Mukhtaar Maxamed Cismaan oo ah doctor ku takhasusay ilkaha iyo afka. Doctor Mukhtaar, kusoo dhawow KF Media TV. Waqtigaagana aad baan kaaga mahad celinaa. Ugu horeyn kusoo dhawow stuudiyaha.
Waan ku dhawo walaalo, waad mahadsantahay Asmay, adiga iyo shaqaalaha howlwadeennada KF Mediaba waxayna leeyihiin waa mahadsantahay.
Waaye doctor, su-aasha koowaad ee barnaamijka ku furfuran doonaa waxay noqonaysaa, maadaama xilli Ramadaana lagu jiro, hooyada uurka leh talow ilig ma laga saari karaa?
Walaal Asmay, su-aashaad weydiiso su-aal wanaagsan. Hooyada uurka leh horta iliga waa laga saari karaa, laakiin su-aal baa daba taala: goormaa laga saari karaa? Hooyada uurka leh kow horta iligan laftigiisa la saarayo waa la qiimeynaya iliga. Iligu ma ilig yaroo fududo iska dul saaranba, ma ilig xagga dambe ku yaalo oo waqti badan qaadanayo amba surgeon lagu soo saarayaba? Waxaa la eegaya iyaduna meesha taalla hooyadan uurka leh xaaladee bay ku jirta. Hooyada waad aragtay dee, first trimester waxaa laga martaa, second iyo third.
Saddexda bilood ugu horeeya, saddexda ku xiga iyo saddex.
marka Good, ha. Marka mid kastaba wuxuu leeyahay precaution, taxadiraad. Markaa horta taasna waa la qiimeynaya. Waxaa kaloo la qiimeynaya iyaduna meesha taalla marka hooyada uurka laga saarayo, waxaan dadka lagu mudaya amba dadku ay u yaqaanaan anesthesiada, suuxisada. Bahashan lagu suuxinayo way kala duwantay. Qofka macaan kale mid baa loogu talagalay, qofka dhiig kale mid baa loogu talagalay, hooyada uur kalena mid baa loogu talagalay. Marka horta intaasoo dhan baa la qiimeynayaa. Kow, hooyada uurkale waa laga saari karaa. Laba, waxaa la eegayaa trimesterkiisaan kuu sheegay. Badanka second trimesterka waxa waa safe, waayo first trimesterka waxaa dhacaa organogenesiska, waxaa samaysmaya organskii baa samaysmaya oo cellskii sameynaya indhaha, kii dhagaha, kii wadnaha, wixii o dhan baa dhacaya. Marka kaana iyadoo la qiimeynayo waa laga saaraya. Waxaa kaloo muhiim oo meesha taalla suuxsadeedana lagu mudayo plain anesthesia mid la yidhaahdo oo aan ilmaha waxyeelin, ilmaha yar iyo hooyadii toona waxba yeelahayn ayaa horta lagu muda. Oo markaa taasna waa mid, laakiin Soomaalidana waxaa ugu muhiimsan inagoo standardized technique raacana, qaabka caamka ee la raaco. Haddana Soomaalidu way ka duwantayo. Dee waxaa ugu muhiimsan in horta siigeeda joogo, oo dee odaygiiyo aan joogin oo meeshii aan joogin lagama saari karo. Marka waa laga saari karaa haddii waxa aynu soo raacno o dhan la raaco. Markaa waa laga saari.
Doctor, su-aasha kale waxay noqonaysaa, hooyada uurka leh haddii iligu xanuuno, bal dawooyinka ay qaadan karto ee loo ogol yahay.
Horta hooyada markuu ilig xanuuno waa su-aal muhiima. Hooyada waxaa jirta dawooyin safe amba la siin karo iyo waxaa jira dawooyin aan la sii karahayn. Tusaale, kuwa u safeka ah, haddii hooyadu dee pain ka cabanayso, xanuun iligiiba aad u xanuunaya, haddii xanuun badan uu sii jiro, the Panadol amba kiniinada farmasiya kulliga paracetamol, kiniinkaasu waa u safe, laakiin waa la ilaalinaya xaddiga la qaadanayo. It's very important. Waxaa muhiima xaddiga laga qaadanayo kiniinka, oo dee kiniinka haddii overdose la qaato amba xaddiga badan laga qaato, kelyaha iyo beerka wuu fadhiisanaya. Markaa horta kaa waa la siinaya garaaca. Haddii infection jirana amba caabuq ay leedahana, dawooyinka penicillinska la yidhaha amba amoxicillin amba ampicillin, kuwaasaa la siinayaa, laakiin if waa inuu dhakhtar qoraa, dhakhtar waa inuu qoraa. Markaa waa la dawooyinka penicillinska iyo cephalosporins, cephalexin dawo la yidhaahdo, Amoxicillin iyo ampicillin, dawooyinka noocaasa ayaa la siin karaa. Laakiin dawooyinka waaweyn sida anticonvulsant drugs, kuwa suuxitaanka loo qaata iyo waxyaabaha aadka u waaweyn soo madarag ee qofka saameynta ku yeelanaya lama siinayo. Laakiin anaga as a dental antipainka iyo antibiotica fudud waa la siin karaa, laakiin antibiotic ka reeban baa jira oo la siin, laakiin kuwaas la siin karaa.
Doctor, ma jira xiriir ka dhexeeya ilka xanuunka iyo sidoo kale jirka systemka xanuunka oo dhan?
Ha, su-aal fiican baad horta weydiisaa. Samay xiriir weyn baa ka dhexeeya. Iminka dadka u badan noo imaadaa waa dadka qaba dhiigkarka, dadka qaba macaanka, dadka qaba waxa loo yaqaano faaliga. Tusaale ahaan kale qofka macaanka qaba difaaciisa waa hooseeya. Waxaa kaloo sii muhiim marka afkayga laga hadlayo, waxaa jirta salivary glands, waxaa la dhahaa qanjidho candhuufta ka laga haawo ka. Marka kuwaasi waa immune systemka ee afka iyo ilkaha, amba waa difaaca afka. Markastuu qofka macaan qabin aragta mooye, difaac afkiisu uu qalalaa. Macnaheedu waxa weeye candhuuftii baa yaraata. Haddii candhuufta yaraatana, dhammaan infectionkii afkii oo dhan ayuu qofku nuglaanaya. Marka dadkaasi waa dadka ugu muhiimsan ee la rabo inay dhakhaatiirta afka ilkaha ku xidhnaadaan per month. Iminka dunida oo kale qofka bil walba waa la jeegaraya, waayo dee difaacii afka ayaaba hoos u dhacay. Marka xidhiidh weyn buu leeyahay.
Doctor, waxaad sameysaan wax loo yaqaano ilka nadiifin, bal maxay tahay taasi?
Su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Dadku badanka ma ku dhugsana ilka. Markaad qabtaa qofka ilkahagan iyo waa lagu meedhaya, wuxuu moodaya in ilkii la xoqayo, xukuna ilkii waa nagala xoqayaa, laakiin lagama xoqayo, waa daweyn. Iligeena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyey ilkaheena qayb cad oo qaybtan inoo muuqata ah iyo qayb aan inoo muuqano gunta ku jirta. Qaybta la safeynaya waa qaybta gunta ku jirta. Ilkaheena waxay leeyihiin xadhko amba seedo, seedahaasoo ilaaliya iliga taageeraha. Haddii mid ka mid uu go'o, ciridkii iligii dhan buu u jejeermaya, dhammaan cuntadii wixii dhan way galaysaa. Marka iligkeena markaa waxaa ku samaysan dhagxaan, waxaa laga midha waa dhagxaanta iyo infectionka iyo waxaas oo dhan. Marka dadku badanka halkay iska fahmi lahayn waxaa ka mid ah iligeena maadaama layerka sare uu jeeb samaystay ciridkii oo dhagax galay oo dhagax samaystay. Marka dhagaxa laga soo xoqo ee dhagaxa laga soo saaro ayaa ilayn iligeeni waxaa ilaalinayay oo hawada iyo waxaa ka ilaalinaya maxay? Dhagaxii. Haddaba dhagaxii marka meesha laga saaro oo dee infectionkii meeshii laga daweeyo, ay dadka hawadii markay ku dhacdo ayay moodayaan in iligii la xoqay, laakiin maaha. Dhagaxaasaa laga soo nadiifinayaa, waana wax loo baahanyay. Cirid xanuunka waxa u badan ee dadkeena imika markaasi ku dhaca. Marka nadiifintaas waa muhiim.
Waxay aaminsan yihiin bulshada dhexdeenu haddii ilkaha la maydho inay khafiifaan.
May, ma khafiifaan, waa daweynba. Waa nin kale badanka waxay isku khaldayaan marka dhagaxii laga saaro ayaa iligii baa soo baxaya, halkaasay hawadii gelaysaa. Marka qofku wuxuu ismoodaya markuu saliye wax dareemaya soo sanaya waa khafiiftay, laakiin waa
Waxaa jirta adeeg kaloo aad qabataan haddii aad tihiin dhakhaatiirka ilkaha iyo afka oo ah caddaynta ilkaha. Iyaduna bal maxaad qabataan, maxay tahay?
Horta ilka caddayntu waa wax shay aada u muhiima. Iminka innaga inagu soo yarbanaysaa, laakiin dunida sida caadiga ayaa loo per month, per days ayaa qofka ilkiisa lala socdaa. Ilka caddayntu waa wax caadiya oo qofka ilkiisa u baahan yihiin. Welibana dadkeena Soomaalidu waxay aada u isticmaalaan bahalka shaaha la yidhaahdo. Waxaa kaloo aada u isticmaalaan dhammaan cuntooyinkan carbohydrate-ka oo dhammaan ilkaha qaabka ay u samaysnaayeen wada bedelaya. Marka ilka caddaynta waa in layerkan sare ilka la caddeeyo iyadoo chemicals loo marinayo. Marka ilka caddaynta gurigaaga xataa u qaadan karta. Mid home bleaching technique baa jiro, qaab loo isticmaalo wax la mid office jirta. Marka ilka caddayntu waxa weeye waa taa. Marka iliga la caddeeyo, ilka caddaynta laba nooc bay noqonaysa: in qaybtan sare cad iliga waxyaabaha kaloo dhan laga nadiifiyo, ama in iliga dhexdiisii la nadiifinayo oo discolorationka amba maxaa la dhahdaa colorku qaybta noole iliga dhexdiisa uu xanuustay, dabeete uu ku sameeyey midab. Taana dee waxay noqonaysaa in iligii dareenka laga dilo oo maada caddaynaysa lagu soo sameeyo. Marka ilka caddayntu waxa weeye waa adeeg muhiima.
Doctor Mukhtaar, waxaa jira dad aad ku arkaysa ilkooda suus, bal maxaa keena, muxuu yahay see suusku?
Horta suusku waa wax u badan ee Soomaalida ku dhaca. Suuska waxaa keena ilma aragti, amba sida terminologyga waxaa dhahdaa bacteria. Bacteriada ugu badan ee ilma aragta ugu badan ee saameysa waxaa loo yaqaana Streptococcus mutans.
Wax kalena kama faa'iidaysato, waxay ka faa'iidaysataa waxaan cuno, baastiyo bariiska iyo cuntada carbohydrate-ka qofka ma iska cuno, ma ku seexday, taas unbay dissolution ku sameynaysaa. Carbohydrate-kaasay cunaysaa, madhowna acid bay u bedelaysaa. Acidaasna waxay burburinaysaa iligeenna macdanahu ka koobnayo dhan. Markay ka saartaa wuu jilcayaa, dalool bay u sameynaysaa, halkaasi ka qoysa. Markaa suusku saa caadiga saddex stage buu maraa. Marka koowaad, marka ay ilma aragteydanu macdantii ka saarta, wuu qafiifaya iligu. Iligu markuu qafiifo wuxuu sameynaya dalool. Daloolkaasaa madow yar buu ayaa ku arkaya, madowgaa yar. Markaa madowgaa yar qofku hadduu iska gaadho, markaa dhakhtar u yimaado, si yaroo fudud ayaa inta laga qaado madowgaa loo buuxiya. Markaa qofku wax calaamadaa male, wax xanuune, wax tona male. Laakiin haddii suusku yaro weynaado, wuxuu u gudbaa lakabka. Markaa lakabkan la buuxinayo waa lakabka ugu sarreeya, enamel baa la dhahaa. Ka lakabka ka hooseeya markuu yimaado, dentiinta la yidhaha. Dentiinteena waxay leedahay tubes amba daloolo, dalooladaasoo ku xidhan qeybta noole iliga. Marka qeybta markuu gaadho dentiinta, qofku wuxuu dareemaya, wuxuu doctor, xanuun baan dareemaya. Markaan wax macaan isticmaalo oo kale, aan saa idhaahdo kale, markaan iska tufo caadi buu noqonaya. Marka problemku waa maxay? Still weli infectionku muu gaadhin qaybta noole ilig oo dhan. Marka markaasoo kale dawaa la dhigaa, inta laga soo nadiifiyo ayaa dawo la dhigaa, kabacdi baa la buuxiya. Marka saddexaad wuxuu noqonayaa, oo marka ugu badan ay dadku xanuunka kula imanayaan, oo marka suusku gaadho qeybta noole ilig oo kuna habeenkii niyo kama seexdo, anuu iska socdo ikaaraya. Marka wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo oo guntii oo dhan dareenkii iyo waxyaabihii qusaqa waa laga soo saaro, kabacdi la buuxiyo. Marka waa ka.
Doctor, waxaa jira waxa la dhahdo dareenkaa laga dilayaa iliga, bal iyadana adoo u sharaxay bulshada.
Dareenka dilka horta waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan, waa waxa ilkaheena inoo badbaadiyey. Iligaagiyo caadiya ayaa inta xanuunkii wasakhowgii laga nadiifiyo ayaad wax ku cunaysaa, oo iligaad wax ku cunayso buraya oo saaridba maaha. Macnihii waa maxay? Waa conservative, waa la ilaalinaya, iligaaga baa lagu ilaalinaya. Marka dareenka dilku waa waxa ugu muhiimsan. Berigii hore dadkeenu dee dhakhtar ilkoodna muu jirin, waxba muu jirin, dee ilkihii bay iska wada guri jireen. Ma dhowna dee ilko weylan shaqay ku shaqeeyaan. Marka ilkihii la waayo, murqihii baa isku dhacaya, quruxdii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Marka dareenka dilku wax kala maaha, wasakhowga horta laga soo saaray iligeena, infectionkii iyo waxyaabihii gunta gaadhay ayuun baa lasoo nadiifinayaa, dee waa la dhigaya, waa la buuxinaya, iliguna iligaaga caadiga ha noqonay.
Doctor, waxaa jira in dhalinyarada xoog ugu soo badanayso waxaa loo yaqaano ilka casaynta amba dabar ay marsanayaan. Bal ujeedada, sidoo kale faa'iidada uu leeyahay, inuu dhibaato ilka u keenayo, adoo xaggaana noo eegay.
Good. Horta waa su-aal aada muhiima. Dabarka waxa ugu badan ee bulshadeena ugu badan. Dabarka dee markii hore waxaa loogu talagalay qof markii hore ilkihiisu casaayeen, marka ilig cas loo gelinayo in shape-kii ilig, tusaale iliga horaa, labada ilig horaad baa mid ka dhacay, mid baa casaa. Dee kaa cas waa in mid cas loo sameeya. Marka dee heat baa lagu soo sameeyey, lagu sameeyaa standardka. Markii dambe
Oo laguma talagelin dadkan ilkaheedu marka hore caddaanka yihiin.
Marka hore cadaankii laguma talagelin. Qof ilka cas yihiin ayaa la rabaa in loo caseeyo. Markii dambe dadkii dee dhakhaatiirtii iyo dadkii yidhaahdeen, niyow bal anagana noo sameeya. Marka waa la marsaa, laakiin wax dhiba qofka keeni maayo, waana wax dee caadiya oo la marsado. Waxay ku xidhan tahay kolba dhakhtarku technique u madiyo. Marka la marinayo, haddii meesha iliga marka la marinayo layerka la dry gareeyo, la nadiifiyo, dawada lagu dhejinayo si fiican lagu dhejiyo, waa si buuxitaankan oo kale. Markastoo si fiican qofka adigu dhejiyo, marka si fiican ugu sameeyo, dee hawlina ku qurux batay.
Si fiican. Doctor, waxaa jirtaa in dadku ay ilkaha xidhaan birta, kadib waxaad arkaysaa dad ilkihii ay dib u noqdeen amba ciridka ay hoos galeen. Turtaas maxay tahay?
Horta waa su-aal muhiima. Horta biruhu waxa weeye, biruhu waa ilka sixid. Ilig baa qof la saxaya. Qof tusaale kale ilka raarnaa muu ka cabanaya, waa in ilkihii raarnaa loo saxa. Qof baa wuxuu ka cabanaya fanax, wuxuu kuna doctor fanax baa leeyahay, waa fanaxdii loo saxa. Haddaba qofka marka ilkaha loo xidhayo, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye, maadaama waxna wixii Ilaahay ugu talagalay aanu hayn, inuu nadaafadda ku dadaalo. Shaygan birahan laftigooda loo xidhaya, qofka haddii uu nadaafaddii ku dadaali waayo, wuxuu ku dhacayaa infection bay ku sameynayaan. Iligii iyo structurekii ka koobnaayoo dhan ayuu infection ku dhacaya. Mararka qaar baa ilkihii Oo dhan iyagoo is haysto oo dhan markay jilcaan dhan bay wada dhaqaaqayaan, ciridkiibaa bararaya. Barar dartii ila infectionkii kuma dadaalin, si fiican uma nadaafin. Marka qodobka koowaad ee shardiga koowaad ee lagu xidho qofka biraha loo xidhayo waxaa la eegaa oral hygiene amba nadaafadda afkiisa. Mar kastoo qofka nadaafadda afkiisa wanaagsantay waa mar kastoo loo xidhi karo, waa mar kastoy u wanaagsanaan karto. Iska caadiya iska daa biraho, ilkahan caadiga haddaad nadaafadaadu ay hooseyso ayay xumaanayaan, isku cararayaan. Marka waxay ku xidhantay kolba qofku soo nadaafadda ugu dadaalo. Intaa dadka waanu ku wacyigelinaa, waxaan ku lenahay cadayga ku dadaal, cadayga ku dadaal.
Maxaa keena markaa, doctor, inay ilkuhu dib u galaan? Ma birtaa?
Meye, waxaa keenaysa qofka marka birta loo xidho dee markuu nadaafadii ku dadaali waayo cirid xanuun buu develop garaynaya.
Sax, nadaafad darrada.
Waxay ku xidhantay dhakhtarka laftigiisa. Shaygan loo xidhayo dee waxay leeyihiin gauge baa lagu dhigaa ilkaha marka la dhigay, oo dee biraha waxaa lagu talagalay takhasusaad baa lagu diyaaraa, maaha general. Qofku markuu general dentist dhameeyo ayuu specialization ku diyaariyaa orthodontics, dhakhtarka ilka sixidda. Marka haddii dhakhtarka laftigiisu uu wire-kii tusaale wire-kii initialka bilowga marka loogu talagalay hadduu kii dhex ka dhigo amba isweydaariyo amba gauge-kan ilig waliba cabir loo dhigu dhigay, marka cabirka uu khaldo ilkii waa isku carareen, dib uu noqonay. Marka qofka nadaafadiisana way ku xidhantay, dhakhtarka laftigiisana way ku xidhantahay marka.
Doctor Mukhtaar, waxaa jira, maxaan ku dhahay, markaad ilkaha xiraysaan inaad saddex ilig amba laba aad ka saartaan dadka, kadibna qofkaad maxaa bal sababtaad uga saaraysaan maxay tahay? Sidoo kale waxaa jirta inay yidhaahdaan marka nagala saaro kadib ilkii meeshooda way ku soo noqdeen, taasina ma jirta?
Waa su'aal horta aada muhiima. Horta ilkahan, horta ilig caadiya la iskama saarayo. Waxa jirta waa baahi. Marka baahi loo qaban baa ilkaha la saaraya. Tusaale ahaan kale space baa la rabaa, qofka ilkihiisa way raaran yihiin. Ilkahan raaran baa la rabaa in la saxo oo mid walba halkii ay lahayd la keeno. Marka waa in ilka la saaraa si spacekii loo helo. Marka ilka la iskama saaro ee waa daweyn, waa dawo qofku u baahan yaho. Haddii la sameyn waayo waxba hagaagi mayn. Markaa taas waa taa.
Waan gartay.
Su-aashan kale ah halkii Halkii ay kusoo ahaayeen ma kusoo noqdaan.
Waxay kusoo noqdaan.
Horta wax walba siisa loo qabtaa, wax kastoo si saxa loo qabtaa si saxun bay noqdaan. Marka iyada laftigeeda qofka intaan biraha loo xilin waxaa la qiimeeya xaaladda ciridkiisa. Ciridkiisu haddii uu jilicsan yahay waa ka qayb, haddii ciridkiisu adag yahayna waa ka qayb dawada laftigeeda. Marka haddii ciridkiisu jilicsan yahay marka hore ay iska jilicsanaayeen, infection lahaayeen, waxba u tari mayso, halkeedii unbay sheekadu ka bilaabaysaa. Marka xataa waxaa la rabaa qofka in marka horena xaaladda ciridkiisa la qiimeeyo iyadoo nadaafadii lagu dadaalayo, marka dambena la qiimeeyo.
Sax. Doctor, waxaa jira markay dadku birta xidhan yihiin, bal dhibaatooyinka birtaasi keeni karto maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinkaas dhib badan bay keeni kartaa. Waxa ka mid ugu weyn waa cirid xanuunka. Cirid xanuunkana wax kale maahee, qof waxa laga yaabaa nadaafadda afkiisa ayna wanaagsaneyn, markuu bira sii xidho inay cuntadii gasho, cuntadiina dadka halkaa markaasi noolihii uu markaa bacteriyadii ka faa'iidaysato, infection halkaa ka abuurmo. Marka waxa ugu weyn ee biruhu keenaan waxa weeye waa periodontal problem, waa cirid xanuun. Taasaa markaa keenaysa. Ta ugu weyn waa taa dhibaatooyinka markaa.
Doctor, markaad qof dadka ilkaha xidhaan, talooyinkaad siisaan maxaa ka mid ah?
Kow, markastaa qofka biraha lagu xidho inuu qofku nadaafadda afka ku dadaalo, inuu cadaydo sida caadiga ee standardka u cadaydo, markastoo cunto isticmaalo ka bacdi uu cadayo, nadaafadiisa ku dadaalo, inuu dawooyinkan infectionka ka hortaga, mouthwashooyinka haddii qofku u baahnaa marka hore ciridkiisa la soo maray, la soo hagaajiyey, la siiyo, in mar walba nadaafadda lagu dadaalo. Ta ugu muhiimsan waa ta waa ilkaheenu. Anugu dhakhtarka afka ilkahano, waxa ugu weyn ee wax ka xumaada waa nadaafadda xumaata. Waxa ugu weyn ee wax ku hagaagana waa nadaafadda hagaagta. Marka instruction fara badan baa la siiya: waqtigaa kaale, waqtigaaga ilaasho. Waayo haddii qofku waqtigii tusaale bil ka bacdi baa lagu yidhi kaale, hadduu 3 bilood ka bacdi keeno iska imaada ka hor, isbedelkii dhaqaaqay ilkuhu way isbedeleen. Marka in waqtigii qofka loo ilaaliyo, lagu dhaha waqtigii ku dadaal. Laba, in lagu dhaha nadaafadda ilaaliyo, welibana habeenkii in ilkii loo sameeyo flossing, ilkaha dhexdooda lagu dhaha caday oo bahal yar wadan loogu talagalay loo sameeyo. Marka saasaa loo sameeya.
Doctor, barnaamijkeenoo gabagabo ku sii dhow, bal maxaa talo guud u soo jeedinaysaa dadka ilkaha iyo afka oo dhan?
Hadday bir xidhan yihiin, hadday marsan yihiin dabar, hadday suus leeyihiin, hadday hooyadii uurka lahayd ilkaha laga saara tahay, adugu guud ahaan maxaad talo soo jeedinaysaa?
Horta waxaan talooyin usoo jeedinaya, horta waa baahi ilkihii loo wada qabo. Welibana ilkahaas waxyaabo kalaa saameeya. Waxaa kale markay dhacaan ilkahana saameyn bay ku yeeshaan. Tusaale ahaan oo kale macaanka, xanuunka macaanka la yidhaha waa waxa ugu weyn ee dadka 32-ka ilkoodba ay dhulka ka dhiga. Marka maadaama systemic diseasekii amba xanuunada infectionska inagu bateen, ayna saameyn inay xiriir la leeyihiin, toos ula leeyihiin afkii, kow in dhakhtar ilkood dadku ay la socdaan. Laba, dhammaan infectionska ku dhaca afka iyo ilkahu waa asymptomatic baa la qofku maba dareemo. Mar allaala marka uu xanuunka dareemo ayuunbuu ku imanaya dhakhtarka ilkaha kusoo imanaya. Marka waa inuu qofku la socdaa, waa inuu check up ku samayn karaa, waa qofku ilkihiisu caadiya normal ah inuu dhakhtarka ku tegi karaa oo sameeyo, dhahdo dabeeto doctor eeg, oo markaa la qiimeeyo lagu dhaho waxaasaad u baahantay, waxaasaad u baahantay, waxaasaad. Marka wacyigelin badan ayaan u baahannahay, maadaama cuntooyinkii markaasi nagu soo farabateen. Berigii hore dadkeenii hore weynaga ilka adkaayeen oo dee cuntooyinka fibreska ayaa aad inugu badnaa, oo dee waa kuwa ilkahoodu adag yihiin. Laakiin maadaama inagu dee sandwichiyo cuntooyinkan dee macmacaanka iyo waxaa badanka dadku markaasi aad u isticmaalaan bulshadeena, waa in dhakhtarka afka la socdaan, waa in waxa macaan iska ilaaliya. Waxa macaan waa riski, shay kastoo macaani riskigiisa badan. Diabetic waad arkaysaa imika macaankii weyn ugu soo farabatay, waa cuntooyinka la iska isticmaalay. Stroke waa adiga arkay, faaliga waada loo qofka hebel stroke baa kusoo booday, wax kale ma waa cuntooyinka qofku ku seexanayo. Marka horta maadaama cuntooyinka aynu isticmaalana ayna wanaagsanayn, waxaan leeyahay dhakhtarka afka ilkaha ku xidhnaada. Waa adeeg wanaagsan oo tayana leh. Iminkana dee waa adiga arko magaalada Hargeysa iyo dee magaalo kastoo Soomaaliyeed uu ku badan yahay, laakiin haddana wacyigelintii ayaa yar. Marka waxaan kula talinaya qofkii dadkii dhakhtarka ilkaha la socdaan iyagoo maca ilkahoodu normal yihiin, si marka xaaladda loo socdo.
Doctor Mukhtaar, waa mahadsantay waqtigaa qaaligaadna siisay iyo sidoo kale sida bulshada uga faa'iidaysaba. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijka caafimaadka. Waa Asmiyi KF Muuriya digaga tegaya, nabadgelyo.